Ilaa shan unug oo danyare oo ku noolaan kaamo ka talan duleedka magaalada Tanbaydhabo ahana soona iska jiraan wiilal iyo gabdho iyo waliba geeka dhalinyaro sisjonis abaabuleen yoonsuubiyan walbarasho bilaash ee walibana oo sheegan intii garab ku helaayaan midooda iskuulada magaalada Tanbaydhabo dhinaca walbarashada iyo halkan. Maxamed Sheekh Isxaaq oo lanka soo deeqo waliba uu sukumidaya dhalinyarada sisjonis abaabuleen oo hankaan intii caawiyaan iyaalkan waana iyaalkan si bilaash walka baradaan. Walibana uu sheegay inta iyaalkan ay ku caawiyo doonaan walbarashada ilaa heerka sare. Haddaba waa kuwa soo sharaxo sidii arrintan ku suurtagalay.
Maxamed Xasan Isaaq Deeqo Kanaanas ah, ahna maamulaha macadka Alif. Geedka meesha kaam qaboobo oo una kala kulmi ciyaalkan oo asxaabaday dhow eh iyada kala saaxiibada haddana waa walaalagay eh. May haayana markii oo xuduudka meel jeeseen meel shaayla ka qaban ka mari jareen iyada wadaay hayni. Ilaahay may ku badbaadiyay qaraxii 18 Oktoobar ku dhihi magaalada bartamaheeda maqaayadda Badar hortiya. Maadaama iyo warqabeen inaan maamulo ahaa iyo isku dareeran sidii haayeen inka kooyan iday ama idii isku ruugo in kooyan meela in kooyan goobto ila sheekaysadeen. Kadibna ma yareena ma fadaana casayadii walaa shaqadii waysin abuuray ere ma fadaano yareen walbarasho fadaan maadaama aada meel walbarasho ee roogto saasa iyo dhaliidii markan meel raay saas daraadiya may bilaabay inaan ololeey oona geeka Ilaahay mahadise isin argaytan shan qofu afar kur iyo gabarto waalidiinta inta kala kulumni iyo dhan iid hanin dhawaayen oo in walbarasho diyaar in yaal waliinbara. May ku qeyb qaaday walaalo badan oo muxsiniin ah, inka hore walaalkay Cabdinaasir Maxamed Cabdiraxmaan oo Musharaf linkasaw. Markii aan aragay sawiraan ku qaaday postinka usin dhiibi usina qayb badan kaalmoyin ku jeesidii eedan kamaadnage. Walaalo kale ku qeyb qaaday sida midowga madaarista iskoolaadka iyona saas oo kale nin ballan qaadeen in ciyaalkan free walka bara doonaan, iyona mahadnagaana. Walaalo kale fara badan muxsiniin ku qeyb qaadeen oo postinkan arageen may rajeeyeen markii aragaan intaan sambalkii koowaad aan samayniyo dadku fara badan hadda kaamka wal codsadaa jiraan. May fadaan dadaalka in lasii lama jibaaro oo meel raay walbarashada liinka geeg waqtiga iyo la rooga. Sida walaalo waalidiinta dhalin garbaan surun iyo dhan raalli kooda yihiin kilibiyadana hore isin aragteen. Maan iidan ka faraxsano in geeka no jeyna iskool ardaydan da'da yar ee quruxda badan leh dadka hadda koraay eh in un walbarna iidan ka faraxsano iidan maasanta salaam.
Ibraahim Xasan Sheekh waliba waa 14 sano jar waliba nuusu kumidaya danyartan oo ka nool kaamanka ka taalan duleedka magaalada Baydhabo oo walbarashada bilaashka ee lasii. Waliba nuusu raadiyo Arlaadi uusan ku warbiyey waana usu warku weydiiyey dareenshayka eedan walbarashada lansuubi.
Awkeysin sheega leere may baan kumaadiyey walbarasho wanaagsan intii una galna madarasa waa badhagadayna iskool intii una galna kamaadiya. Shan qof oo wilaada badan gabtoonina jarta iskool maasan intii galno wala intii oo deeqow buljamaan kaseena un oo isku dareerana walaalo yarta walaaleen socona noo meelu soono nin werdhidi soo un dareer marka may neere kooya neere nseeni asayli lisinganaga agala lisingada neere asayli bes na erne walbarasho fadaasana neere haa weerne may fadaasan iskool madrasa iskoola fadaan neere madrasa ka jaran yarko koleni jara isota baadiya jarere una walay kuwadgaadani waa niisuubey maadaama mahadsantiin.
Farxadda maalmo.
Gudoomiyaha midooda iskuulada nidaamiga ee magaalada Tanbaydhabo Mukhtaar Guuleed iyo weliba uusa ballan qaaday inta iyaalkan si bilaash walka bara doonaan ilaa heerka sare.
Saddexaad geeka waliba iskuulka Macmuur ninksheenayay arday diirasu ilaa iyo shan arday oo afarna kuriyeyin toona gabareete. Ardaydaas oo badan iyo noocaaseynayaal haayeen qaarsho kumida qaraxyada daraad magaalada kadamboy dhiyaayo walka diiran. Saas daraadii iyo waxaa ku codsadeen lamada qof haddaan isin sheegay in waxbarasho fadaan fadaan intii dibdamanka nagadan caseydi waxyaaba noocaase, laakiin fadaan intii walbaradaan. Saas daraadiya marka markii inka horeyti maamulka iskuulka Macmuur anoo matala markaas xogeyaha midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo anoo matalo iyo waliba ka aragay page-ka Musharaf Media soo xadhig iyo ka aragay. Saas daraadiya marka ardaydaas oo liin weydiya waxbarasho markuuna aragnay Iyo waliba go'aan shaqaadnay markuun in ardaydaas una ka faala qaadno waxbarashadiyo ilaa iyo heerka dugsi sare iyo ku dhamaan, insha Allah, haddii Ilaahay deersiiyo. Saas daraaddeed marka geek waliba Ilaahna suurtageliyey in ardaydii noocaas ahay una maalintaas ballan qaadin una ka faala qaadno waxbarashadiyo in geeka iskuulkii Macmuurna ningashaano shanteetiyo ardayna geeka ee wali ku bilowda waxbarashada bilowda doonta iskuulka Macmuurna ka faala qaadi is oo markaasna wakiilku eeyi dhammaan midowga iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo wakiilku eeyi iyo iskuulka Macmuur shantii arday geeka ka faala qaadi. Insha Allah wali geek ku bilowdana waliba toosan dhakada doona ama kuma naga doonana ardayda iskuulka Macmuur. Iskuulka Macmuur iyo midowga iskuulaadka nidaamiga ee marwalba waliba aan teegayihiin ardayda tabaalaysan ee waxbarashada fadahayaan qarashkii oo ka iyo walka baradayan awoodna inay marwalba kaalmeeyaan aan teegayin. Iskuulka Macmuur dhowr arday oo noocaas eh oo boqolaal deeraan iyo hornaamo dhakada jartay. Insha Allah geek wali ku bilowdan ardaydu shanta iyo waliba kuma naga doonana ardaydii hordhaan beeslaanta ka dhakada jartay iyo kuma naga doonana. Insha Allah waliban rajeyn ahaan oo kale waxaan kusii badan inuuna sebeeslaan walka barnaya rajeyn, maadaama dadka deegaanku dheena ardayda wala bardahay ama ciyaalka walbarasho la'aanta eh dadkii una hanoojeedi ama niildhalada eeyin una mar walba waliba rajeena insha Allah inuu garab shohan intiiba karaanka inuu awoodno. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waliba ay sheegay in arday kasta ama cunug kasta oo walbarasho deeri oo waana fada uu awoodna in qof walba isu kaalmayo sidii isu ka kaalmay laanka yaraan hal arday inuu isu qarashaadka markaas ka baxa oo isku dhiibi ka dadaal lahayo iyona yaa iyona meelaysu in sheega. Waliba waa ardayda ama dadka deegaanka eh ama ciyaalka yar yar dhammaantii walbarashada fadahayan, dadka baahan geeka ama kuma qanyin ama iyo garab inta siyaan fadahayan unu ku mid eh. Dhammaantiin waliba siin ku codsaday in ardaydaas ama qof kale, qof kasta oo walbarada fadaha aysan garab sugnaataan. Eediyaasin kama hadlaga mar kale walaalaha barnaamijkaas ha ku shaqeey in iyo geeka iskuulka ninkasheenan iyo dharkii isho iskuulka wadadaan hantoleen, sidoo kale koba hangadeen, buwaagti hangadeen, qalmaanti hangadeen, boorsooyinku hangadeen, ununa kafaal qaaday waxbarashadii tiisbeeslaan ku wadadaan. Walaal weriye Musharaf iyo gudoomiye Deeqo, eedeeda kama hadnagaan. Insha Allah Ilaahay ajarsiin ku siisin, dadaal fara badan wadaan. Insha Allah umudiyana siin xuso doonta waana kuma dhaqmi wadi doontaan waxqabadka isin wadaan. Eedeedan mahadsantiin.
Xasan Sheekh waliba waa aawka dhalay Ibraahim Sheekh Xasan oo helay deeqdan walbarashada, weliba uusan mahadnaqay dhalinyaradan oo geeka yaalshoola jeeladeen inti walbarasho iyo unsuubyaan, weliban usii sheegay intii usasiyadan ka faraxsan inti yaalshay usahela walbarasho bilaash ee.
Magacay Hasan Sheekh Mad Alayo yadhiyahe ureeyin Hasan eedin Hasanna ani dhal. Ilaahay kusoo kalanganan hayna lanka daraw male maadaama haddii la rooga inta intaa ku dhammaadayaan irsaagdiyo Ilaahay hay ani hay. Marka ini isgool ana jeeyo walbar dugsi hata ka jaran dugsi lan dhakahay isgoolkani ini galaano lijey waqti dheerata minje gobdi haqaadka rabbaga le aminta Ilaahay eriya hata nagati. Maadaama madii isgoolka bellaka qaadadaw ogood manhayna nahil manhayna walaala lan heli lan walaale Ilaahay amarshee ambaagane yallan heli ini walla bara isgool la bara maadaama yallan heli beesi mal oo ka qaadahay walaala an heli mahasantiin jezii abaal hasanga lisiinku haaye.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba walbarasho la'aanka ah tiro intunku badan ee oo ku noolaan kaamka taalaan duleedka magaalada Tanbaydhabo welina aan helna fursado noocan oo kale eh.